Wafdi ka socday Midowga Yurub ayaa booqday xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waryaheena Axmed Dheere ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Wafdigan ka socday Midowga Yurub oo soo gaadhay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, islamarkaana uu horkacayay xogayaha arrimaha bini'aadanimo iyo maaraynta masiibooyinka ee Midowga Yurub, Mister Christos Stylianides, ayaa muddadii uu ku sugnaa xeryaha Dhadhaab waxa uu booqday dugsiga sare ee xerada Xagardheer, cisbitaalka guud iyo xafiiska hay-adda UNHCR si uu u kuurgalo hanaanka waxbarasho ee dugsiga sare, daryeelka caafimaad ee ay haystaan dadka ku nool Xagardheer iyo shaqada hay-adda UNHCR u qabato qaxoontiga. Waxaana uu wafdigu warbixinno ka dhagaystay maamulka dugsiga sare ee Xagardheer iyo halwadeennada caafimaadka, iyadoo sidoo kalena wafdigu la kulmay hogaamiyaasha qaxootiga Soomaaliyeed ee muddada dheer ku noolaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Mana iloowa UNHCR oo hooyada iyo aabbaha ee qaxootiga ah.
And I'm not going to forget UNHCR, who was the main umbrella and the mother to all refugees who have been living here in the camp for the last 25 years.
Soo dhawaada Xagardheer, ku soo dhawaada.
Oh, welcome to Hagadera Refugee Camp.
Mister Christos Stylianides, xogayaha arrimaha bini'aadanimo iyo maaraynta masiibooyinka ee Midowga reer Yurub, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu yimaado xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, isagoo sida uu sheegay ay weheliyaan wakiillo ka socda deeqbixiyayaasha gargaarka bini'aadanimo u fidiya dadka ku nool xeryaha Dhadhaab. Waxaana uu xusay inuu aaminsan yahay in xoogga la saaro in la badbaadiyo da'yarta, khaasatan buu yidhi kuwiinan ku nool marxaladaha adag.
I'm very proud as Commissioner for Humanitarian Aid from European Union to be here with you as one of the donors of all this funding in Dadaab camp. I would like to focus on education because I strongly believe that it's the only way to secure safe and optimistic prospect for the children, especially for you under these very difficult conditions.
Maamulka dugsiga sare ee Xagardheer ayaa sheegay in wafdigan uu kala hadlay dhinaca waxbarashada, islamarkaana uu mas-uulka horkacayay wafdigani ballanqaadyo ka sameeyey in sanadkan 2016-ka la kordhin doono dhaqaalaha lagu bixiyo waxbarashada xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Axmed, kana mid ahaa maamulka dugsiga sare ee Xagadheere Secondary School. Wafdigan oo ka kooban European Union oo u ahaa ninka madaxda European Union Commissioner ayaa soo booqday iskuulka, waana iskuulka keliya laga soo booqday deegaanka xeryooyinka ku yaala Dhadhaab. Khaasatan kolley hay-ado kale ula kulmaya waa jirtaa, laakiin annaga iskuulkeenna wuxuu ka hadlay, uu taabtay waxbarashada. Waxa uu noo sheegay asaga laftirkiisa in uu ahaa arday ku soo waxbartay xere qaxooti. Marka maskaxiyan ahaan ardaydasan inaysan macnaha aan aysan u arkin qaxooti ay yihiin. Ballanqaadka uu sameeyey waxaa waaye sanadka 2016ka, 2016ka, wuxuu ballanqaaday boqolkiiba 4% in qaybta waxbarashada la gelin doono.
Waxaa iyana dhankooda dareenkooda ku aadan booqashada wafdigani ka hadlay qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga sare ee xerada qaxoontiga Xagardheer.
Maasha Allah, magaceyga waxaa la yidhaahaa Shukur Axmaraage. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsiga sare ee Xagardheer Secondary School saa u taqaanin. Halkan waxaan ugu mahadcelinayaa wafdiga oo ka imaaday Janeefa iyo wadamada kale inay maanta na soo kormeereen, oo kormeerkoodana oo ahay waxbarashada say u socoto.
Magacaygu waa Deeq Salaad Faarax. Waxaan ahay arday dhigta Xagadheere Secondary School, classka form 4A. Dhab ahaantii maanta aad ayaan u faraxsannahay, shucuurteedu way kacsan tahay, sababtoo ah maanta waxaa noo yimid madax ka timid European Union. Ballanqaadyo badan ayay noo sheegeen, annaguna waxyaale ayaan ka codsannay, waxayna noo sheegeen codsiga inay noo fulin doonaan.
Magacayga waxaa weeye Bishaar Xadheed Hilowle. Maanta wafdiga noo imaaday ee heerka sare ee nooga imaaday Geneva, si wanaagsan ayaan kusoo dhaweynay, ayaga macnihii halkaas macnihii si farxad leh aan ugula wadaagnay dhibaatooyinka naga haysta xagga waxbarashada iyo buug la'aanta iyo macnihii xagga macnihii aqoonta ee macaliminyarida ee ka jirta iskuulka. Taasna waxay ballan noo qaadeen inay waxyaabo badan ay noo qabanayaan, macallimiinna iskuulka ay kusoo kordhinayaan, waxbarashada xagga oo further study-ga loo qaadayana ay badinayaan.
Booqashadan ay wafdigan ka socday Midowga reer Yurub ku yimaadeen xeryaha Dhadhaab ayaa imaanaysa xilli waayadii dambe aad loo hadalhayey inay hoos u dhaceen deeqihii bini'aadanimo ee la siin jiray dadka boqolaalka kun ee qof gaaraya ee ku nool xeryaha qaxoontiga Dhadhaab. Lamana saadaalin karo waxa ay booqashada wafdigani ka bedeli doonto baahiyaha dhinacyada badan leh ee ay qabaan dadka ku nool xeryaha ugu weyn caalamka ee Dhadhaab. Axmed Cabdulaahi Jaamac, Axmed Dheere, idaacadda iyo telefishinka SBC, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.